Hal magac iyo hal lambar la siiyey 17 jiryaalka Soomaaliya, guulay soo hooyeen baa loo dabaaldegay.
17 jirka Soomaaliya, midka cirbadda isku dhufanaya ay dirbiyaha iyo waddooyinka Muqdisho ku dhadhacaya soo maaha? Asiguna uu dhahaye waxaan u imiday in lay fuulo. Yaa ku ballansaday? Adigaa i ballansaday. Saake meeqaa ku soo fuushay? 17 ayaa isoo fuushay. Soo kuwaa maaha dhalinyartu? Midka markuu maanta waddada maraya tabeelaha wareega ah ay socodkiisa iyo libiskiisa iyo xirashada qaabkuu timaha u xirtay laga dareemaya gaal waddada socda dhaqankiisa la soo maaha? Mase waa wax kale?
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa xamdi iyo mahad joogtaa mudaystay xaqu leh Allahu rabbulcaalamiin oo ah Araxmaan araxiim. Marka xigta, bulshada muslimka ee islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, islaamku wax walba kala qaalisan yahay, ayaan u mahad celinaya. Koleyti dadka ayakaa isgaranaya. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Xalay waxaan la yaabay guud ahaan deegaanada iyo gobollada Soomaalidu ay degto, dadka luqadda Soomaaliga ku hadlo, waxaa ka socday dabaaldeg. Wiilal yaroo hal magac iyo hal lambar la siiyey 17 jiryaalka Soomaaliya, guulay soo hooyeen baa loo dabaaldegay. Bulshadu markay bulsho muslima tahay, maxay guul ku tilmaamaan? Islaamkuna muxuu guul ku tilmaamay? Guusha ma waxaan siinaa wiil yar ee ciddii la yidhi ha ku dayanin ku dayday, ay xiirashada gaal kaga dayday, ay cowradiisa astur islaamku yidhi ay ku beddeshay qaawnaasho, oo islaamku uu yidhi noqo mid qur-aanka qaada ee qur-aanka xifdiya ee Ilaahay diintiisa daryeela noqo, ee meel kala aaday? Dhalinyarta Soomaaliya, maqdacan waxaan rabaa inaan run ku sheego, runtu way qaraar tahay. Dhalinyarta Soomaaliya, 17 jirka Soomaaliya, shalay guul baa u dabaaldegayseen, laakiin baraha bulshada waxaa wareegayay wiil dhalinyaraa oo qasban, oo qofka alcaaqil yafham, qofka caaqilka ee indheergaradka ee bani aadamka ee dareemka leh ee wax akriya ee wax dareema ee meel fog wax ka arka uu dareemi kara inuu qasbanaa. Soo ma ahayn dhalinyartii dhehaysay, asiguna uu dhahayay waxaan u imiday in lay fuulo. Yaa ku ballansaday? Adigaa i ballansaday. Saake meeqaa ku soo fuushay? 17 ayaa isoo fuushay. Soo kuwaa maaha dhalinyartu? Dhalinyarta 17 jirka Soomaaliya, kuwa macalimiinta $18 ay tagnaha dugsi qur-aan, macalim dugsi qur-aana kuwa u dilaya soo maaha? 17 jirka Soomaaliya, midka cirbadda isku dhufanaya ay dirbiyaha iyo waddooyinka Muqdisho ku dhadhacaya soo maaha? Midka salaada subax hurdada ay kaga tegayso soo 17 jirka soo maaha? Midka markuu maanta waddada maraya tabeelaha wareega ah ay socodkiisa iyo libiskiisa iyo xirashada qaabkuu timaha u xirtay laga dareemaya gaal waddada socda dhaqankiisa la soo maaha? Mase waa wax kale? Islaamku muxuu yidhi? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Saxaabiyaa u yimi, markaasuu yihi: cooradaada astur, cid aan xaaskaaga ahayn iyo arkin. Meeqaa maanta dabagaab waddooyinka ku wareegto? Degmo ilaa iyo ka degmo meeqaa ku dagta dabagaab? 20 sano way ka yaryihiin.
17 jirka Soomaaliya jooga kan dadka laaya soo maaha. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku dhiglayaasha ay soo bandhigtay yaa u badan? 20 jir baa u badan. Kii gabadha ceylasha ku dilayay ee arxanka darnaa ee gabadha ardayada heedoo ka qalin jibisay ee itixaamka meel fiican ka keentay, kii dhuunta ku dhuftay, soo mobile uma dilaynin? La kala fiican. Mid baa ooynayo, wuu burorani, wuxuu leeyahay guushan waxaan kaga mahad celinay waa hooyaday. Bi'sa maa huwa. Kala fiican. Hooyada Islii joogta ee laxooxa iyo canjeerada waddooyinka ku duwaysa iyo digirta iyo galayda ne Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu qabtay musaabaqo Qur-aanka iyo qiraa'aadka lagu tartamayo. Maaha aabbihii, sida uu Sheekh Jiir caddeeyey, wiil yar ee hooyadihii u geysay oo dhallinyaro ah ayaa kaalinta koowaad ka galay. Wuxuu uri weligiis aabbihiis maanan arag, hooyadii baa ii keentay, ilaa uu ka naqday nin Qur-aankana xifdiyey, qiraa'aadkana xifdiyey, ay maanta soo meel weyn ka gaaray. Hooyadii baa daba joogtay. Midka shalay ooynayane wuxuu yidhi hooyaday baa igu dhiirigelisay. Sidoo timaha u xiirtay, jiriinkiisu muxuu ahay? Waa laga wanaagsanay. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaara. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan ay daliil u tahay Soomaalidu Qur-aanka inay la noolaato, Qur-aanka inay weynayso, cadamatu lqur'aan. Waxay caddayhay inay ka fog tahay, ka hijroodeen. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxtooyada Soomaaliya kulan ay soo qabaqaabisay oo Qur-aanka lagu weyneynayo laba arag. Dowladdii ku xigtay Villa Soomaaliya kulan ay Qur-aanka ku weyneynayso ma soo qabaqaabin. Ninkii hadda ka tegay, Madaxweyne Farmaajane, Villa Soomaaliya qabanqaabo iyo mashruuc ay ugu tala gashay inay Qur-aanka ku dhiirigeliso kama dhicin. Ummaddu maanta meel kaley ku nool yihiin, Qur-aanka way ka haajireen. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa rabaa inaan hal eray igaga sheego. Markuu nebigu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo xilka Abubakar la wareegay, ayaa Abubakar maalin wuxuu ku yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi, nakayn Ummu Ayman baan booqanaynaa, sidii uu u booqanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soo ummadaydi say saxaabadu nebigu jeclaayeen, raadkiisii ku dayanayaan, dadku xidhiirin jiro u xidhiirinayaan. Mar allaala markay aragtay Cumar iyo Abubakar ay u yimideen bay oysay. Abubakar baa la hadlay, wuxuu ihi Ummu Aymaney, miyaadan ogeyn nebiga sala allahu calayhi wasalam inay u khayr badan tahay Ilaahay agtiisa? Markaasay tidhi haa, laakiin waxaan la oynayaa bay tidhi waxyigii samada noogu imaanaya naga go'ay. Bal eeg siday ummaddu saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, hooyo iyo gabar iyo wiil iyo saxaabi, siday Qur-aanka diris ugu ahaayeen iyo jaar iyo maaragtay ay ugu dhowaayeen. Maanta siyaasigeena Qur-aanku uma dhowaa, midkayna tujaarka Qur-aanku uma dhowaa, midkayna daacigana waxaa laga yaabaa inuuna Qur-aanka fahamsanayn. Dabaaldeg ah meel walba ka socdo. Sanadkan bishii lixaad mase bishii sideedaad baan u malaynayaa, sayidka hadda noo muuqdo waxaa ka dhacay nin asgariya oo macallin dugsi Qur-aan qor u qaatay. Maahan xataa macallin kale, macallinkii ilmihiisu ay wax ku baranayeen, madrasadii ilmihiisu ay wax ku baranayeen, macallinkii ilmihiisa gacanta ku hayay, murabbiskii ilmihiisa barbaarinayay ayuu qor u qaatay. U fiirso meeshaa marayna maanta. Ruuxa maanta dadka diinta Islaamka baraya wuu xaqiran yahay markii laga eego midka dadka baraya. Who are you? Fiiriya. Saxaabada radia allahu canhum waraduu canhu meel cidlaa kamaysan helin. Iimaankay ilaaliyeen, islaamnimaday ilaashadeen, Ilaahay bay raaligeliyeen, Nabiga sal alay slam ay si buuxda ugu daydeen, waxyigii Ilaahayna wayla noolaayeen.
Sharafka iyo ciziga iyo karaamada iyo heybadda iyo guusha iyo midnimada iyo nabadda Qur-aankay ka raadinaya. Suurat Lkahfi aayadda 14aad Ilaahay wuxuu ku ammaanay dhalinyaro shaab. Ilaahay muxuu yidhi? Fityatun, dhalinyaro weeyaan. Iimaankoodii la carareen, towxiidkoodii la carareen, risaaladii Ilaahay xaggiisa kaga imaaday bay la carareen. Ayagoo diintooda raba inay dar yeeshaan, ay xoojistaan, ay xifdiyaan, ayay god galeen. Ilaahay muxuu yidhi Qur-aanka? Warabadnaa calaa quluubihim. Alla wuxuu yidhi: warabadnaa, waan xirnay amba waan xoojinay, calaa quluubihim, quluubtooda dushoodaan xoojinay. Id xilli, id waqti, qaamuu ay kaceen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Boqorkii ilaahnimada sheeganayay ayay hor istaageen. Id qaamuu, way kaceen, way istaageen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbunaa rabu asamaawaati waalardi, rabbigeyn waa midka cirka iyo dhulka sameeyey ay bilaaway. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha, Allaha allaan ahayn ma baryayno mana isku xirayno. Laqad qulnaa idan shadada. Waxay yidhaahdeen haddaan warkaa waraan ahayn aan ku hadalno, waxaan ku hadalnay dhaheen been been lagu daray. Soo ma jeedid diin xumada maantana haysata dhalinyartayna? Midka 8 jirkaa iyo midka 11 jirkaa fariin diinta Islaamka lagu caynaya ama nebiga lagu caynaya ama ducaadda lagu caynaya loo soo dhawi, loo soo dhiibaa. Markay bulshada ku dhex jiraane dhalinyarta Soomaaliyeed fariin qaldan bay gudbiyaan, markay keligood yihiinna fariin qaldan bay gudbiyaan. Socodka, libiska, xiirashada, haasaawga, sheekaysiga, qaxwaysiga, intaba gaalay kaga dayde. Jigjiga garoon weyn baa la iskugu yimiday, markaasaa haweenkii ragga isdhex galeen. Markaasay waxay leeyihiin: maanta waan faraxsannahay, farxad nooga weyn ma jirto. Ubay ibnu Kacab Suurat Lbayina kusoo degtay. Nebigaas sala allahu calayhi wasalam baa u yimi, markaasuu uri: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu. Allah ayaa wuxuu amray anigoo ah afdalu lkhalqi, khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan, inaan kugu dul akriyo Suurat Lbayina. Markaasuu wuxuu iri: wasamaanii Allah miyaa aniga isoo magacaaway? Markaasuu nebigu sal alay slam wuxuu ku yidhi: nacam, Allah ayaa adiga kusoo magacaaway. Fabakaa, wuu ooyey, iska ooy, wuu ooy. Maxaa yeelay fariinta cidda ay ka timiday iyo ruuxa u keenay iyo suuradda qiimaheeda u garanayay iyo addoonnimada qiimaheeda u garanayay. 9 jirkayna maanta diinta maku xiran yahay? Qur-aanka mala nool yahay? Maku faraxsan yahay inuu qaado kitaabka Ilaahay? Nabiguna wuxuu uri sal alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Halkaasuu dhigay. Haddaad bulsho muslima tihiin, kiina niigugu khayrka badan ee niigugu sharafta badan Ilaahay agtiisa iyo agtaynaba waa midka diinka Ilaahay, Qur'aanka alla barta, ay ku dhaqma, ay ummadda bara. Bulshadu waa bulsho muslima, laakiin dhaqanka nagala raba maanta, dhaqanka naga muuqdo iyo dhaqanka Islaamku naga rabo way kala duwan yihiin. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu naga rabaa dhaqan muslim oo waafaqsan nebiga sal alay slam noloshiisii, laakiin maanta ma lihin, ma lihin. Laakiin dadku waa dad muslima. Hooyada maanta wiilkeeda toddobada tobanka qira uu ku guulaystay, kaalinta koowaadna ka galay Qur-aanka 30-ka jus ee Islii joogto ee qaxootiga, iyo midda shalay wiilkeeda uu Addis Ababa ka oynayay, tartamsiiya. Idinkaan ii daynaya, yaa qiimo badan? Qiimeeya idinku, commentiga kusoo qora, yaa qiimo badan? Iska fiiri walaalkay, caatifada wax matarayso. Anigu waan dhimani, fa ana wa anta. Haddaad dhimato
Nabiguna wuxuu uri sal alayh wasalam: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ila min halaath. Insaanku haddoo dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooye. Maxaa ka mid ah? Oo waladin saalixin yadcuu lahu. Uwad adduunyada intaad joogtay, juhdigaaga, xoolahaaga, maalkaaga, waktigaaga, ducadaada, soo jeedkaaga aad gelisay ee aad Ilaahay diintiisa aad bartay ayaa maalinkaa dhimato ku anfacaya inuu gacmaha kor ugu taago. 9 bilood baa la tababartaa, 9 bilood baa la ordaa, 9 bilood baa cuntada la yska yareeyaa, 9 bilood baa miisaanka la yska yareeyaa si guul loo keeno. 9 bilood wax badan baa lagu xalin karaa oo diinta Islaamka ka mid a. Waxaan rabaa inaan ii dareemsiiyo ummaddu maanta Qur'aanka oo lala noolaado, Qur-aanka oo diris lala noqdo, maanta bulshadu inay ka fog yihiin ayaan rabaa inaan ii fahamsiiyo keliya. Meeqaa maanta Qur-aanka kaalinta koowaad ka gashay wax soo dhaweeyahaya ma aragtay? Dad yar oo Ilaahay xaajo ka leh oo dan ka leh oo adduun iyo aakhiro waxsan inuu siiyo rabo ayaa eeraboorada ugu hortago. Waana kuwa masaajida hogaamiya, ama waa mudaris, ama waa khadiib, ama waa imaam wax fahamsan oo nuur yar u baxa weeyaan. Nuur yar baa u baxay, xoogaa yaru dabuu helay. Islii maxay u kici weysay maalinkii wiilkaa la soo dhaweynayay? North America maxay u kici weysay kulligeed wiilkii Maraykanka ku dhashay Sacuudiga kusoo guulaystay Qur-aanka? Maxaa loo kici waayey? Laakiin xalay waa la wada kacay, soo maha? Kubadda waa fahamsannahay, laakiin diinta ma fahamsanin. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.